Xuskan oo ay soo agaasimeen dalladda naafada qaranka ee magacooda loo soo gaabsado SNDF ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda naafada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda dalladda naafada iyo agaasimaha dalladda naafada oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday qiimaha maalintani ay u leedahay dadka naafada iyo waxyaabaha ay tahay in lala qabto dadka naafada. Waxaana ay sheegeen in xuska maalintan la bilaabay sannadihii 90-aadkii, muddo dheerna hawshaasi ay soo socotay.
Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta qabano xuskii maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar. Xuskan maalinta naafada adduunka waxaa la bilaabay 1992-kii, xilligaasoo Qaramada Midoobay assemblygoodii kulankoodii ay runtii isla qaateen in loo aqoonsado maalinta naafada adduunka 3da Disembar. Qaraarkaasoo runtii ilaa maalinta laga bilaabo dunida ay xusisay. Somaliland waxaa laga bilaabay xuska maalinta naafada adduunka sanadkii 2003-dii. Ilaa maalinta ilaa maantana runtii waa la xusaa. Somaliland si joogtaa waa laga xusaa. Waxaana runtii soo qabanqaabiya xuska dalada naafada qaranka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo si wada jira xuska u qabta sanad walba. Waxaa jira halkudhig caalamiya oo runtii sanad kasta la sameeyo. Halkudhigaasina runtii wuxuu taabanayaa arrimaha naafada iyo siday muhiimada ugu leedahay arrimaha bulshada. Sanadkan halkudhiga la qaatay waxa weeyaan "Transformation toward sustainable and resilient society for all", oo noqonaya isbeddel ku waajahan helidda bulsho adkeysi waara leh.
Waxa keliya ee muhiimaddu tahay ee maanta aynu isugu nimi waa xusidii aynu xusi jirnay Disembar 3deeda sanad kasta, taasoo bilaabantay sidii horeba looga dhawaajiyey 2003-dii, markii dadka naafadii intay urura samaysteen, islamarkaana ay garteen inay u baahan yihiin xoog xooggan ka weyn, oo ay samaysteen dalladan SNDF, taasoo la odhan karo wax badan ayay ka qabatay baahiyihii markaasi jiray, oo marka xoogga laysu geeyo waxa laga gudbaa caqabado badan. Waayo maanta waxaad dareemi karaysaan intiina badani inaanay caqabadihii maalintaa jiray maanta barhkood jirin. Ujeeddada keliya ee ururadan loo sameeyey waxay ahayd inay noqdaan kuwo u dooda ama u hadla, gaadhsiiye codka meel aanu qofku markuu keligii yahay gaadhsiin karin codku. Waana lagu guulaystay inteedii badnayd, oo sidii horeba loo sheegay wax badan baa la qabtay oo aynu wada arkayno. Dhammaan intiinani hor fadhidaa maanta ee ururada naafada ka mid ah mara ka tihiin, waanay kasii wanaagsanaanaysaa. Wax badan in la qabtaana waa waxaynu rajaynayno.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay sida maalintani ay ku timid, kaasi oo tilmaamay in sanad kasta maalintan loo dabaaldego maalinta naafada.
Waa maalintii aynu halkan oo kale iskugu iman jirnay sanadkiiba mar si aynu uga tashanno baahiyaheenna gaarkaa, isla markaana u xusnay inaad tihiin qeyb weyn oo bulshada Somaliland ka mid a iyo guud ahaanba dadka adduunyada ku uuman. Munaasabadaha noocan oo kalea waxaa loo qabtaa in sanadkiiba mar laisku weydiiyo mushkiladaha gaarkaa ee ummadaha qeyb ka mid a haysata, qorshena waxaa looga samaystaa sanadkaa soo socda sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta noocan oo kalea 1992-kii bay bilaabantay oo qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay maalintan asteeyeen. 25-kaa sannadoodna sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan, oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inagaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahda iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dawladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysa inay qaranka u shaqeeyaan, ay qayb ka noqdaan. Afar jeer baa shaqaalaha dawladda la qoray. Mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qorani waa 155 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo xuska munaasabadda naafada ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey maalintan qiimaha leh.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa munaasabadaasi kaga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay naafada iyo sidii ay u dhiirigelisay dadka naafada ah. Waxaana wasiirku uga mahad celiyey madaxweynaha haatan talada sii haya kaalintii wacnayd ee uu ka qaatay siyaasadda dadka naafada ah. Waxaana uu xusay in maalintani ay tahay maalin lagu muujinayo baahiyaha dadka naafada ay qabaan, kaasi oo tilmaamay in arrintani ay tahay xil qaran oo ummaddan wada saaran.
Anigu waxaan u aqaanaa laba uunbay naafadu, waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku uu xubin beelaa ama uu xis beelaa. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynihii hadda xilka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii hadda waktigii dowladdu soo shaqaynaysay waxyaabaha la gaadhay ka mid ah in la ansixiyo siyaasadda ururka naafada ah, oo sidii uu Maxamed ba sheegay loo baahan yahay un hirgelinteeda. Waxaa kaloo halkan taasi waa mahadnaq gaara, Ilaahay isagana cimri ha ka siiyo oo ajri ha ka siiyo. Waana kolley xil qaran oo guud ahaanba dadkeena iyo dalkeenaba saaran. Runtii waxaa wanaagsan in dadku ay tashadaan oo taliyo tacab wadaagba ay yeeshaan. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mustaqbalka ka fikirno bal sidii aynu wax uga bedeli lahayn dhaqankeenna oo hadallo wanaagsan oo badan oo aan ku jirin, waayo qofku sidaad horeba u sheegnay ama loo sheegay, mas-uuliyiintii kaleba u sheegeen, dee qofku xubin ma dooran inuu waayo ama inuu xis waayo. Markaan usoo noqdo wasaaradda, wasaaradda waa wasaaraddiinii. Anigu waan ku cusubahay, waan isku cusubnahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiru dowla warbixin fiican iga siiyey, iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo shalay yimid oo igu casuumay. Aad iyo aad baan urta ugu faraxsanahay inaan wakti siiyo, inii imaado oon halkan wax badan ka ogaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhinacayga, biidni illaahi tacaala, waxaynu u baahan nahay halkanna warbixin fiican baan ka helay in shaqadii haddii Alle ku ron yahay siyaasad dowladda ka soo saartay in hadda qayb shaqaynayaan. Waxa weeye waxaan u baahan nahay un siyaasadda hirgelinteeda iyo dadaalkaa in la kordhiyaynu u baahannahay. Anigu dowlad ahaana, wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa kow wasaaradda qaybta departmentka qaabilsan, waaxda qaabilsan inuu xoogeeyo biidni illahi tacaala.